Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Waa 5-tii bishii Agas, waa maalinimo Khamiisa. Haddii baydmo barkooyinka korkiina ha ahaadeen meel kasta si kasta noo maqlasaan daawadashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo isla markaana aan fiirina wararka Ethiopia. Ethiopia wararka ka imaanaya horta waxay sheegayaan in dib loo furay khadkii tareenka isku socodkiisii, isla markaana ay dib u bilowdeen qulqulka shixnadaha dadka iyo dunyada ee halkaasi mara, kadib markii maalmo halkaasi ay waxay yarnaayeen dhalinyaro Soomaali ah oo markii dambe iyaguna qayb ahaan ku habsaday iyo weliba kuwo Canfara oo goor sii horeysay qaybtooda qabsaday. Waxaa deegaankaasi ka jira isir safayn xooggan oo dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Dabcan barnaamij baan ka sameyn doonaa arrintaasi maalinta Jimcaha haddii beedmo ayaad falanqeynta daawan doontaan oo aynu qodob iyo qodob ugu maaragtay ugu qaadaadhigi doono dadka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo, taariikhda soo jireenka dhulkaasi lagu qaatay, riixa Soomaalida lagu hayo, arrimo kale. Waxa ay arrintii u muuqata ayaa la yidhi in ay isku socodku dib u bilowday kolkii halkaasi ay ka sameeyeen dowladdu wada hadallo ay la galeen dadka bulshada halkaasi xayiratay, iyada oo la aaminsan yahay in toddobaadadii ugu dambeeyey bishii Luulyo ay dhinteen in ka badan 400 oo qof oo Soomaali ah oo waxba galabsan, kuwaasoo ay maleeshiyaadka sida booliiska si militariga u tababaran Liyu Booliiska la yidhaahdo ee Canfartu ay laayeen. Ayaa waxaa soo badanaya sidoo kale cadhada xooggan ee dadka Soomaaliyeed. Afhayeenka maamulka Soomaali Galbeed ee dalkaasi ayaa wuxuu Cali Bedel ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo kasma ah oo aagga loo yaqaano City Zone ay ku qaadeen, gaar ahaan deegaanada Gidmayoti iyo Gabra Ciise oo dhammaantood ahaa deegaana aada u falxun. Dhanka kalena Ethiopia wararka ka imaanaya waxaa kamid ah hay-adaha Qaramada Midoobay madaxa guud ee dhowaan loo soo magacaabay uu magacaabay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa waxa uu cambaareeyey hadalada berihii ugu dambeeyey oo dhan la dhacayay ee madaxa lagaga garaacayay hay-adaha dhinaca bini'aadanimada oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu u hiilinaya ama garab ka saaraya dad gaara, gaar ahaan Tigreega, hub geenaya bedelka ay cunto iyo raashin ay geelahayeen. Mr Griffiths ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrimahaas ay yihiin arrimo khatar ah, halistooda le, islamarkaana aan la dhayalsan karin. Isaga oo 6 maalmood soo gebagabeeyey booqasho uu ku joogay Ethiopia ayuu Martin waxa uu sheegay in haddii cidu caddayn ay hayso in hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwan maaragtay ka shaqeynaya, ayuu yidhi, dabcan arrimaha bini'aadanimada lagu hayo banaanka lasoo dhigo oo aan la joojin, haddii kalena loo baahan yahay in warkaasi halkaasi lagu xiro. Waxa uu ka digay in dhammaan arrimahaas oo dhan aysan ahayn kuwo u hiilinaya xaaladda dalkaasi Ethiopia. Si kastaba ha noqotee, goor sii horeysay ayaa saraakiil ka tirsan dowladda Ethiopia waxay sheegeen in hay-adaha cuntooyinka qaada iyo kuwa kale ee sheegaya inay halkaasi ka geysanayeen gargaar bini'aadanimo lagu dhex qariyo hub iyo saanad military. Waxaana la aaminsan yahay in dad badan oo Tigree ah ay markaasi ay jireen oo ka shaqeeya ayaa leh hay'adaha kala duwan. Dhakhaatiirta xuduudda aan lahayn, Doctors Without the Borders, ayaa waxa ay bishii June sheegeen in dad badan laga dilay, ama MSF sidoo kale loo yaqaano, ayagoo sheegay in dadka badan ee laga dilay ay ahaayeen saraakiil iyo shaqaale. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa la daala dhacaya xaaladda dalka kadib markii lagu eedeeyey in ciidamo ka socda dalka Eritrea ay gudaha mar usoo galeen dhinaca gobolka waqooyi ee loo yaqaano Tigray, halkaasoo ay cagta mariyeen ka hor intaysan dib uga bixin, dabeedna uusan soo jireenin Tigreegii iyagoo oodahooda jiidanaya qaybo badan oo dal kamid ah qabsan. Tigreegu dhankooda waa cartamayaan, waxayna sheegayaan in ay la shir imaanayaan oo ay qabsanayaan deegaano fara badan, sida ay hadalka u dhigeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi waxa uu sheegay in uu qorshihii loo yaqaanay beecinta ama fadhiisinta beeca lagu kala iibsado rootida ee dalkiisa ee soo jiray ilaa sanadkii 1977-dii wax ka bedelay. Si toosa ayuu arrintan u halabsaday, isaga oo xitaa qirtay inuusan isagoo xaq u lahayn inuu arrintaasi ka hadlo oo ay ahayd arrin u taallay xukuumadda, laakiin uu sheegay in laga maarmi waayey kadib markii lagu dhici waayey arrintaasi. Madaxweynihii xilligii 1977-dii Anwar Saadaat ayaa mar isku dayay inuu sameeyo oo uu qiimaha rootiga wax ka bedelo, laakiinse waxaa dhacay dhulgariir, mudaharaado waaweyn. Rootiga, qiimaha rootiga ee dalkaasi waxaa lagu iibsadaa xabadda rootiga 0.05 lacagta poundka ee Egyptian pounds loo yaqaano oo u dhiganta $0.0032 u dhiganta, markaasi 32 filis. Waa wax aad iyo aad u yar. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay iibsadaan oo ay maalintiiba ay cunaan, dalkaasi lagu cuno ilaa iyo 60 milyan oo xabo oo rooti ah. Waxaase arrintaasi la sheegay in ay qiimaheedu ay inay saa noqoto ay ugu wacan tahay dowladda ayaa kabta. Marka dalkan waxaa loo yaqaanaa dalka qamandida ugu badan ee dunida iibsada baa loo yaqaanaa dalka Masar, waayo dadka ayaa dhaqaalahooda aada u hooseeya, dowladduna waxay ku khasbantahay markaas inay kabto. Haatan wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu arrintaasi wax ka bedelayo. Wuxuu yidhi: ma macquul baa?
In 20-ka xabee rootida ah ay la qiimo noqdaan, buu yidhi, xabad sigaara. Taas macquul maaha, buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waxaan arrintan u arkaa inay ahayd arrin aniga aan shaqo ku lahayn oo ay u taallay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha oo aan islahaa marowdaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinka hortiina, dadkayga hortiisa, qaranka hortiisa inaan kaga dhawaaqo in aan idiin sheego in arrintaasi kor loo qaadi doono oo qiimahaas wax lagu dari doono lana kordhi doono. Muusan sheegin inta lagu dari doono, hase yeeshee arrintan ayaa laga welwelsan yahay inay keento daadad caridaada oo xoogan. Wuxuuse yidhi, ma hal arrin ayaa idiin ballan qaadayaa, ma odhan karo, ayuu yidhi, lacagta aan sameynayo waa kordhin xoogan oo aad dareentaan oo jug ah, laakiin waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, waan kordhinayna. Weerar isaguna ka dhacay aqalka Pentagonka, xarunta gaashaandhigga dalka Mareykanka ee Washington DC, ayaa la sheegay in lagu dilay hal askari kadib markii muddo ku weeraray xarunta kamid ah xarumaha loogu ilaalada badan yahay ee gudaha dalka Mareykanka. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee xarunta ilaalinaya ayaa geeriyooday kadib markii qof midi ku weeraray. Mid ka mid ah booliiska oo arrinta ka hortagay waaxda loo yaqaano the Pentagon Force Protection Agency, waa waaxda badbaadada ee ciidamada badbaadada ee waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka, ayaa ka jawaabay, kaasoo rasaas huwiyey qofkii midida la dhacayay askariga. Labadii qofba isku meel bay ku dhinteen sida ay wararku sheegayaan, iyadoo sarkaalkii in halkaas ku dhintay, sidoo kalena ninkii weerarka qaaday uu dhintay. Goobta oo dhan ayaa la xidhay oo xidhneed muddo 90 daqiiqo ah, iyadoo wadooyinka oo dhan la wada xidhay. 90 daqiiqo kadib ayay dowladdu ku dhawaaqday inay wadooyinka dib u furtay, islamarkaana ay meelaha oo dhan ee laga geli jiray xarunta iyo wadooyinka saddexda loo yaqaano Corridor 2 iyo Metro Entrance iyo qeybta kale loo yaqaano Corridor 3 dhammaantood dib loo furay sida ay sheegayaan, iyo qeybta kale ee loo yaqaano meesha dadku ka gudbaan. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ayaa ilaa hadeertaysan dowladdu ka hadal cidda ka dambeysay iyo cidda inuu yahay weerar argagixiso iyo inuu yahay weerar qof iskii u go'aansaday inuu isagu wax ku kharbado. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh dunida, xogaha waaweyn meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan, barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen dabashana qiimaha leh. Ee haatan aan fiirino Sudan. Dalka Sudan waxa uu sheegay in ay ku biirayaan maxkamadda dembiyada dagaalka ama waxa loo yaqaano Rome Statute Court ama sidoo kale International Criminal Court, sida uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamduuk. Waxa uu sheegayaa in ay qorshahan uga gol leeyihiin kala dambeynta sharciga iyo xaqiijinta, ayuu yidhi, dhanka ay u socoto dowladda dalkaasi Suudaan iyo kusoo celinta dalka goobayaasha iyo fagaarayaasha waaweyn ee dunida. Maanta kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada waxaan loo kala hadhin in la ansixiyo biil ama sharci ku saabsan, ayaa layidhi, maxkamadda in lagu biiro Rome Statute ama sidoo kale International Criminal Court, ayuu yidhi Cabdalla Xamduuk oo Facebookiisa hadalka ku qoray. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay u gudbisay islamarkiiba arrintaasi guddiga loo yaqaano guddiga heer qaran ee dalka maamula ee militarigu haystaan. Wuxuu yidhi, cadaalad iyo isla xisaabtan waa arrinta keliya ee u noqon karta barax la-aan, ayuu yidhi, arrimaha shuruucda iyo kala dambeynta ay Suudaan doonayso inay dib ula timaado dibna u dhisto, ayuu yidhi Xamduk. Xamduk wuxuusan sheegin in arrintaasi markiiba lagu fuli doono madaxweynihii xilka laga qaaday Cumar al-Bashiir, kaasoo la aaminsan yahay in loo soo dhilandhaansanayo isaga maadaama dhowr jeer loo quriyey, islamarkaana la sheegay in lasoo qaba doono. Si kastaba noqotay, madaxweynahaas iyo xubno kale uu ka mid yahay wasiirkiisii arrimaha gudaha, wasiirkii difaaca Cabdiraxmaan Xuseen iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha ninkii loo jeeday Axmed Maxamed Haruun iyo xubno kale uu ka mid yahay Kushaybi ayaa dhammaantood waxaa loo haystaa dambiyo dagaal oo dhacay, ayaa layidhi, sanadihii intii u dhexaysay ilaa iyo 2003-dii ilaa 2012-kii, gaar ahaan qoraaladii maxkamadda kasoo baxay ku cadayd maxkamadda ICC ee 2007-dii, 2009-kii, 2010-kii iyo tii ugu dambeysay 2012-kii. Dhammaanna waxay codsanayeen in nimankaasi maxkamadda la horkeeno, lasoo qabqabto. Waxay sheegaysaa Qaramada Midoobay in 300,000 oo qof lagu dilay gobolka Daafuur oo uu ka dambeeyey madaxweynaha hore iyo maamulkiisa, halka ay sheegayaan sidoo kale in 2.5 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Balse dowladda Suudaan ayaan arrintaasi qabin. Labadii 1998-dii ayaa lagaga dhawaaqay caasimadda dalkaasi Talyaaniga Roma in la abuuro wax loo yaqaano maxkamad dambiye dagaal, laakiin waxa ay maxkamaddu shaqo bilowday 2002-dii. Dad badan ayaana u arkay in maxkamadda kaliya lagu bartilmaameedsado dadka Afrikaanka iyo qaaradda madow, iyadoo aan juuq iyo jaqtoona loo dhihin dadyogo kale iyo dalal kale oo la aaminsan yahay in iyaga iyo ciidamadooduba ay dambiyo waaweyn ay galeen ama ay geysteen oo ka dhan ahaa xuquuqul insaanka iyo arrimaha kale bini'aadanimada dhammaantood iyo arrimahaasi la xidhiidha. Daawashana qiimaha badan intaan ku joojiyay qaybta daawashana qiimaha labaad, qaybta saddexaadna haddii bayd madaqiiqatay